7da sano beelo Leysaameed may ku mid haytay beelo deegaanka degan sida gaarka eh lan beegsadaayo waana la dhibaateeyay. Walgaradka beelo may mududena xabsa, may mududena jirdil, may mududena boob xoolo la boobow. Dhaqansho may mududena beelinka horeyti waay dhaqansho agaasimo camal inta helan ku qaada ee malaaga malaag kale la magacaabo. Hal mar may ka suubine lama jara la ka suubi. Intaan xajaraha dhawoowi bari oo sii reer banaani dad isdilow mahayna, dad may la ahay qabyaalad kasowna mahayna, dad isfaquuqowna mahayna. Dowladdu may waqti badan geliday ini qorogna iska dhiibta lama qofood isdhalati siyo inis dilan yeedoo laku runtii laku dhex raadiyow kala dhantaalidda iyo isku tirka beelalaysaameed. May ogtiina ini wal xaquuqe beelo leto oo deegaankaas kaleto an badan laku qaadi muddadii xilxeynta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen roogi. May ogtiina ini beelo laka dhiki beel wanted eh la raadsadow, la beegsadow, hoolajana sidii la banaaysaday la qaniimaysadaayo. Muddadaas dhan ha teegnayni haroogni may hormuudku haa eta beelo Leysaameed beelo degaayan deegaamada Koonfur Galbeed may hormuudku haytay dhammaan dowlad dhiskii iyo horumaradii deegaankaas laga suubiyaay. Dhammaan dhaqaalaha ama horumarada deegaamada ku jiraan may hormuud ku aha markasna hormuud ku haytay beelun geekanta ka shirsan. May walalayaaba nagatay ini beeli wanted nagati dambiiliyaal laka dhiki dhammaantii waxaa xukunku dhihi ki mucaarade, ki muxaafide, ki dowladda la jara intii la wada nagadeen dad wada kuli joobo xukumo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen beelusku dhaladii una dad deegaan deganeena, dad walaaleena, laakiin siyaasadda Cabdicasiis Laftagareen meeliya ku dareertay runtii waluna fahmi maxayna. May walla kale laku xumaadaha ini 7 sano ku bacdi damaca kale oo isdooray eh 3 sano sharci laan suroogi, 4 sano maandad isu haysadi, markuu suroogi kubacdi xaani ka yaraadeen hatana mar kala fadow korsuusu dhiigha kula dhahbaxi dadan dhamaaye dadan qixi inuusa ka fadheed. Madaxweyne Cabdicasiis dhammaan haldoorka Digil Mirifle lan usu xurmadan reebadi oo Digil Mirifle ma jar. May ogtiina ti usuka suubi guddoomiye Jawaari. May ogtiina madaxweynigii usu ku horeeyo kursiga ku wareeji madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan dhibaatadii islinjaysidii yo ogdin taasoo runtii eh walan hilmaamana. Qofka bini'aadamka dhibka linjaysidii kormeeta ini deegaanka likindiida, ini idadka dhalata likindiida. Madaxweyne Shariif Xasan may ku mid haayay dadkii muddadaas dhan lan diidanayay may la ahaa ini Baydhabo guddoomiye Jawaarayna dhimaday use oowi damaca kule inuu Koonfur Galbeed seedo. Aan may ku mid haayay dadka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xukumanaay oo uusan diidnay deegaanadii. May dowladda federaalka kuma hadnagaane muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usuroogi kursiga xilka roogi shaqooyinkii anqobsamay oo muhiimka dalkan ahaay oo ku mid ata dhammaystirka dastuurka, oo ku mid ata onoqbateyntii hubka oo dalka lagu qaadi, oo ku mid ata deyn canfintii. Intaas dhan mayba kabaayana dowlad dhiska Soomaaliya. Beele may garab surunta dadaalada iyo horumarada dowladda Soomaaliyeed iyo angali Soomaaliya. May runtii bogaadiyaane doorka dowladda federaalka hata ku qaadada hayta ini xallan hela Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed mayn baahanta doorasho daahfuran oo muwaadiniintii dhan ku qayb qaadayaan, mayn baahanta doorasho londonyi heliis lagu wada eyi. Man baahan Koonfur Galbeed hogaamiye kalsooni daro hayta oo mar lamaad i mar saddexaad inuu isrooga fado xilkana dadkana ka dulmiya dadka deegaankana fadaan. Madaxweyne Cabdicasiis mayba may la eraay runtii may la eray hal waaxid iyo wadar ay waale dhammaan walgarodka iyo aqoonyahanka Digil Mirifle wala usu kala dagaali iyo runtii isweydiin mudan. Dhammaan walgarodka Digil Mirifle dagaalsanyi oo beelalaysaama dadshan qiib ku eyi. May runtii geeka eedanka faraxsanaa degmadii Berdaale oo runtii dhaqaalaha iyo dagaalka badan usugeli saraakiisha ku muhiimsanaayay oo deegaamada Koonfur Galbeed marka Kiishe geedka xagga aragen israhen midoobeen dowladdii federaalkana taageereen. Eedanka bogaadiyaana saraakiisha, eedanka bogaadiyaana saraakiisha iyo maamulka degmada, walgorodka deegaanka rooga, dhammaantiiba bogaadiyaan. Maynan teegina markasta buuna inuu qayb kunagana dowladda federaalka dadaaladee ku biyaasa doorashooyinka Koonfur Galbeed. Maybaa eedanku xugnaa, may eed iyo eedanku xugnaa hooyada awlaadiya lakaha hayta iyagoo waqtigiisu ogdin kuleelkii abaartii biilaanta jarta, taasoo runtii mudi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hooyada roogda deegaamada Koonfur Galbeed oo dhibaatooyin ku baahsan haysadaan marna ma mudunayna iyo qaxda, waayelka ma mudunayna, dadka da'da ah oo kuleelahan ku dhiban runtii ma mudunayna. Dowladda federaalka may ku codsadaana inta sanka dhaqsiya badan inay arrimoogasay ku jara Koonfur Galbeed xallan hela doorasho daahfurno ku dhiida.